Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada ardayda qaaliga, waxaad kusoo dhowaataan maadada sayniska ah, fasalka labaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ay bixinayso. Waad mahadsantihiin ardayay, mar kale ayaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan ku guda jirnay cutubka labaad. Cutubka labaad waxaan ku baranaynay manoole ayaan ku baranaynay. Marka manoolahaas ayaan sii wadi doonaa insha Allah. Casharka saddexaad ayaan qaadanaynaa maanta. Casharkii ka horreeyey waxaan kusoo qaadanay qaar ka mid a astaamaha manoolayaasha ama astaamaha manoolayaasha, calaamadaha manoolayaasha aan kusoo qaadanay. Okay, casharkan maanta maxaan ku baranaynaa? Waxtarka iyo waxyeelada manoolaha. Waxtarka, faa'iidada iyo waxyeelada, dhibaatada ama khasaaraha, sidaa rabta u adiga. Manoolaha wuxuu leeyahay waxtar, faa'iiduu leeyahay, waxqabad buu noo leeyahay, waxbuu noo taraa, ama waxyeelana wuu leeyahay. Oo mararka qaarkood qaar ka mid a manoolayaasha dhibaato ayay keeni karaan, waxyeelo ayay leeyihiin. Haye, manoolayaashu marka labadaas ayaan maanta ka eegeynaa, faa'iidadooda iyo dhibaatadooda, ama waxtarkooda iyo waxyeeladooda ayaan ka eegeynaa. Manoolayaashu waxa ay leeyihiin faa'iidooyin fara badan. Manoolayaashu waxa ay leeyihiin faa'iidooyin fara badan. Waxtarka manoolayaasha waxaa ka mid ah: biyuhu waa manoole, waxaana loo adeegsadaa cabidda, waraabinta dhirta, karinta cuntada, nadaafadda iwama. Tusaale ahaan ardayay, waxaa la leeyahay manoolayaashu waxay leeyihiin faa'iidooyin fara badan, waxtaro fara badan, muhiimado fara badan ayay noo leeyihiin. Maxaan ka mid a marka, maxaan dhihi karnaa? Waxtarka manoolayaasha waxaa ka mid ah, waxtarka manoolayaasha, faa'iidada manoolayaasha waxaa ka mid ah tusaalayaashan soo socda ama faa'iidooyinkan soo socda. Biyuhu waa manoole. Biyaha oo ah waxa aan cabno, wax ku dhaqanno, nadaafadda jidhka iyo dharkaba aan ku ilaalino, ee aan u isticmaalno dhammaan qeybaha kala duwan ee nolosheena, oo aan ognahay inay muhiimad aada noo leeyihiin, ayaa la leeyahay biyuhu waa manoole, manooleyaasha ka mid yihiin. Waxaana loo adeegsadaa cabidda biyaha, inaan cabno, cabitaan baan u adeegsanaa si aan nafteenna ama nolosheenna u ilaalino. Waa inaan biyo cabnaa, biyo la-aan lama noolaan karo. Haye, sidoo kaleeto waraabinta dhirta. Biyaha maxaa kaloo loo isticmaalaa? Ko, waxaan u isticmaalaa cabidda. Haye, labo, maxaan leenahay? Waraabinta dhirta. Dhirtaa lagu waraabiyaa, geedaha lagu waraabiyaa si ay u baxaan oo koritaan ay u sameeyaan. Marka waraabinta dhirta ama waraabinta geedaha ayaa loo isticmaalaa. Haye, waxaa kale oo ka mid ah karinta cuntada. Cuntadaa lagu kariyaa biyaha. Cuntooyinka aan maalin kasta aan cunno biyo la-aan ma la karin karo, waad og tahay. Biyo ayaa loo isticmaalaa si cuntada loo kariyo. Marka karinta cuntada. Sidoo kaleeto nadaafadda jidhkeenna ama midda dharkeenna, midkay rabta ha ahaatee, biyo la-aan nadaafad ma suurtagelayso iyadana. Marka biyaha sidoo kale nadaafadda ayaanu isticmaalnaa, iwama iyo wixii lamida. Keliya intaan laguma soo koobi karo muhiimadaha biyuhu ay leeyihiin ama shaqooyinka biyaha aan ku qabsano, aad bay u badan yihiin. Kuwo kale oo fara badan ayaa jira. Maxaa Qur-aanka noogu cadaynay, noo caddaynayaa muhiimadda biyuhu ay leeyihiin? Oo Qur-aanku wuxuu leeyahay: "Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xay." Biyaha waxaa laga dhigay kuwo shay kasta nooleeya ama nolol siiya ayaa laga dhigay. Marka sidaa daraaddeed waxa aan ognahay marka biyuhu inay yihiin wax noloshu aysan ka maarmin. Marka intaan oo keliya ma ahan faa'iidooyinkooda, way ka badnaan karaan ama way ka ballaadhan yihiin intaas. Gaadiidka sida gaariyada, diyaaradaha, maraakiibta iyo doomaha waa manoolayaal. Marka halkan waxaan ka gelaynaa manoolo kaleeto ama shay kale oo manoolo ah oo isagana faa'iido noo leh. Maxaa ka mid a marka? Gaadiidka baa la yidhi. Gaadiidka waa waxii la raaco. Gaadiid waa naqaanaa, waxaa ka mid a baabuurtii oo kale ka mid a, diyaaradaha waa gaadiid, doonta waa gaadiid, maraakiibta waa gaadiid.
Marka waa wixii meel ka qaada dadka ee meel kala geeya, ama alaabta ama wixii faa'iido dadka u leh. Marka waa wixii la raaco baa la yidhahdaa, gaadiidkaasaa loo yaqaana. Gaadiidka sida gaariyaha, gaariyada, baabuurta, diyaaradaha, diyaaradda, maraakiibta iyo doomaha waa manoolayaal, iyo doomaha waa manoolayaal. Dhammaantood kuwaas oo dhan waa manoolayaal. Haye, maxaa marka faa'iida oo ay noo leeyihiin, ardayay? Waxaana loo adeegsadaa in lagu safro. Waxaa loo adeegsadaa in lagu safro. Waan ku safarnaa, meel baan kaga tagnaa, meel kalean ku aadnaa. Qaarad baan kaga tagnaa, qaarad kalean ku tagnaa. Waddan baan kaga tagnaa, waddan kalean ku aadnaa. Tusaale ahaan, haddii aad iskuulkaaga iyo gurigaaga ay kala fog yihiin, baabuur baad soo raacdaa, iskuulka ku imaataa. Iskuulka markaad ka laabanaysid ama dugsiga markaad ka laabanaysidna, sidoo kaleeto baabuur ayaad raacdaa. Marka waad ku safartaa oo safar meel dheer baad ku gaadhaa oo lugta aadan ku tegi karin. Marka waa faa'iido. Marka gaadiidku isaguna faa'iidadaasuu leeyahay, waa lagu safraa. Waayahay, manoolayaasha waxaa kaloo ka mid ah danabka. Waxaa loo yaqaano danabka ama korontada baa laga wadaa. Danabku waa korontada. Korontada danab baa la yidhahdaa. Marka danabka ama korontada iyaduna maxay noo qabataa? Waxaa loo adeegsadaa qalab fara badan oo ay ka mid yihiin raadiyaha. Ardayay, waxaan ognahay korontada inaan u adeegsano qalabyo fara badan sida raadiyaha. Raadiyaha waa midka aan dhegaysano ee akhbaarta aan ka dhegaysano ama wararka ee guryaha noo yaala. Marka waa laba nooc hadda raadiyaashu. Hadda casri baa la gaaray. Mid waxaa jira la jaajareeyo oo wato fiilo jaajar ah oo korontada la geliyo, lagu dabeeyo, kadibna la dhegaysto. Raadiyaashii hore qaarkoodna waxay ku shaqayn jireen beteriyo ayaa la gelin jiray oo sidaas ayaa lagu dhegaysan jiray. Marka waxaa laleeyahay danabka ama korontada waxaa loo adeegsadaa qalab fara badan oo ay ka mid yihiin raadiyaha. Raadiyaha ka mid ah qalabka loo adeegsado. Waxaa kaloo ka mid ah telefishinka. Telefishinada guryaha aan ka fiirsano ama dhalooyinka guriga noo yaallaa ma shaqaynayso koronto la'aan, danab la'aan. Haddiisan koronto kugu jirin, telefishin ma fiirsan kartid ama dhala ma fiirsan kartid. Marka telefishinka isaguna waa qalabka lagu isticmaalo korontada ama danabka. Waxaa kale oo ka mid ah telefoonada. Telefoonada aan isticmaalo ee dadku ay wataan, adiga aa wadatid ama aabbaha wato ama hooyaha ay wadato, ee guriga markii la joogo waxaa lagu jaajareeyaa koronto ama danab. Haddii uusan koronto jirin, telefonku waxba ma tari lahayn. Marka danabkaas isaguna marka waa manoolayaal, waxaana loo isticmaalaa ama loo adeegsadaa qalabyadaas faraha badan si ay noogu shaqeeyaan oo ay wax noogu taraan. Haddii la waayo marka iyada, kuwa kale oo dhan waxba ma tarayaan. Telefishinkii baan shaqaynaynin haddii koronto la waayo, raadihii baan shaqaynaynin haddii koronto la waayo, sidoo kaleeto telefoonkii ayaan shaqaynaynin haddii koronto la waayo. Marka ardayay, waa inaad sidaa u fahantid. Marka halkaas marka waxaan ku ogaanay saddex shay oo manoolayaal ah oo haddana faa'iido fiican oo leh: waa biyihii, gaadiidka iyo danabka. Saddexdaas waa manoolayaasha faa'iidada noole. Waayahay ardayay, halkan waxaan ku ogaanaynaa waxyeelada manoolaha. Manoolaha wuxuu leeyahay waxyeelo. Kuwaasi waxay ahaayeen, waxaan hadda kasoo gudubnay faa'iidooyinka manoolaha ama waxtarka manoolaha ayaan kasoo gudubnay, waxtarka uu leeyahay manooluhu. Halkan waxaan ka gelaynaa waxyeelada manoolaha. Manooluhu wuxuu mararka qaarkood yeelan karaa dhibaato ayuu keeni karaa. Manooluhu waxa uu leeyahay waxyeelo badan oo ay ka mid yihiin. Manooluhu waxa uu leeyahay waxyeelo badan, dhibaato badan oo ay ka mid yihiin mindida, dabka, masaamiirta, sakiinta iwama. Manooluhu waxa uu leeyahay, waxaa la leeyahay waxa uu leeyahay waxyeelo badan, dhibaato badan baa laga wadaa oo ay ka mid yihiin. Dhibaatooyinka maxaa ka mid a marka? Mindida. Marka mindida waa naqaanaa, mindi guryahay taallaa. Waxaan u adeegsanaa in hilibka lagu jarjarto, khudaarta lagu jarjarto, cuntada markii la karinaayo laga maarmaan waa mindi. Sidaas lamida xoolaha markii la qalanaayo. Faa'iidooyinkaasay leedahay. Laakiin maxaa laga wadaa hadda waxyeelo maxaa loo soo geliyey? Mindidu waxbay jartaa, waxbay sartaa, waxbay kala goysaa. Marka haddii si khaldan loo isticmaalo, dhibaatay keenaysaa baa laga wadaa. Oo tusaale, waxaan mararka qaar aragnaa Haddii laba qof intay isdagaalaan, mid kamidii uu mindi soo qaato ka kale ku dhufto, wuu u dhiman karaa, halis buu geli karaa. Marka waxyeelo bay leedahay. Marka mindida waxay waxyeelo yeelanaysaa ama waxyeelo ay keenaysaa markii si khaldan loo isticmaalo, laakiin haddii si fiican loo isticmaalo, waan ognahay waa laga faa'iidaystaa oo faa'iiday noo leedahay. Haye, dabka isaguna waxyeeluu leeyahay, oo maxaa yeelay waxbuu gubi karaa, dadkiibuu gubi karaa, xoolihiibuu gubi karaa, gurihiibuu gubi karaa. Marka dhibaatadaas ayuu keeni karaa haddii aan laga taxadarin. Haye, waxaa kale oo dhibaato keeni karaa masaamiirta, musbaarada. Guryaha oo kale markii la dhisaayo musbaar bay u baahan yihiin oo faa'iiday leeyihiin, oo masaamiirta guryaha lagu dhistaa. Musbaar ama masaamiir waa isku mid. Marka masaamiirtaasi haddii laakiin guriga markii la dhisaayo kaleeto masaamiirta aan la iska ilaalinin oon si fiican markii meel lagu mudona afkiisa aan la laabin, hadduu soo baxsan yahay, hadhow waxaa imaanaysa inuu dadka mudo. Haddii dhulka meesha la marayo la iskaga daadiyo, sidoo kaleeto qofkii wuu mudayaa, dhibaatuu marka keenaya, xanuun buu keenaya. Marka isaguna waa sidoo kaleeto. Sakiinta iyaduna waa manoole dhibaato geysan kara, waxbay sari kartaa. Marka waa manoole oo dhibaato geysan kara. Marka dhammaan kuwaasi waa manooleyaal waxyeelo leh ama waxyeelo geysan karaa. Faa'iidooyin way leeyihiin, laakiin dhibaatona way leeyihiin. Marka waxaa laga wadaa hadda xagga dhibaatada ama waxyeeladooda ka hadlaynaaye, dhibaato ayay geysan karaan. Waxqabadka koowaad ee cashirkeenna ayaan gelaynaa, arday. Waxqabadyo ayuu leeyahay. Marka waxqabad koowaad, waxqabadka labaad, saasay insha Allah noo noqon doonaan. Waxqabadka koowaad ama su-aalaha koowaad maxay noqonaysaa? Sheeg afar faa'iido oo ay leeyihiin manoolayaashu. Sheeg afar faa'iido oo ay leeyihiin manoolayaashu. Arday, waxaana laga rabaa inaan sheegno afar faa'iido oo ay leeyihiin manoolayaashu. Marka manoolayaashu faa'iidooyin fara badan bay lahaayeen, afar baa ka sheegaysaa bes. Marka waxaad sheegaysaa manoolihii iyo faa'iidada uu leeyahay, waa inaad israacisaa oo dhahdo manoolaha magaciisa aad sheegtaa, kadibna waxa loo isticmaalo. Tusaale, haddii arday aan hal xaba ka shaqeyno, waxaan ka shaqeyn karnaa midka koowaad. Haye, midka koowaad oo kaleeto waxaan leenahay tusaale baabuurta oo kaleeto. Baabuurka waa manoole, faa'iidadu leeyahay waa maxay? Waa lagu safraa. Marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay baabuurka waa lagu safraa. Wakaas, baabuurka waa lagu safraa. Baabuurka waxaa loo adeegsadaa safarka, waan ku safarnaa. Haye, way badan yihiin. Marka baabuurka lagu safraa, waxyaalo kaloo lagu safraa jira. Biyaha faa'iiday lahaayeen, danabka faa'iidu lahaa, dhammaan waa inagii soo sheegnay halkaas. Marka waxaan rajaynayaa inaad buuxin doontaan saddexda kaleeto. Waadna ku mahadsantihiin, waad fahanteen sidaan rajaynayo. Waxaan u gudbaynaa waxqabad labaad. Waxqabadka labaad waxaa lanoo diray: sheeg magacyada iyo faa'iidooyinka manoolayaasha hoos ku sawiran. Manoolayaasha sawirkan hoose nooga muuqda magacooda iyo faa'iidadooda aad sheegaysaa. Marka faa'iidada uu leeyahay, maxuu noo faa'iideeyaa? Tusaale, midkaan meeshan ka muuqda magaciis maxaa u taqaanaa? Magaciisa sheeg, kadib faa'iidadiisa raaci. Hebel baa la dhahaa, faa'iidadaasuu noo leeyahay. Haye, kana magaciisa, kadibna faa'iidadiisa ayaad raacinaysaa, ama waxtarka uu leeyahay laga wadaa faa'iidada. Haye, midkaani magaciisa iyo waxtarka uu leeyahay. Marka waa saddexdaas sawir. Saddexdaas sawir dhammaantood waa manoolayaal. Midkaan waa manoole, midkaan waa manoole, midkaan waa manoole. Waxaa laga rabaa marka waxtarkooda, faa'iidada waxtarkaa laga wadaa. Marka waxaad sheegaysaa magaciisa iyo faa'iidadiisa. Magaciisaad qoraysaa marka koobaad, waxaa la dhahaa hebel, Cali baa la dhahaa, Faarax baa la dhahaa, Geedi baa la dhahaa. Haye, waxaasuu taraa baa lagaa rabaa marka kadib inaad ku dirto. Waad mahadsantiin, ardayay. Kaas marka sidaas ayaad uga shaqaynaysaan. Waayahay, soo koobid cutubkan ayaan soo koobaynaa. Cutubkan wuxuu ka hadlayay manoolayaasha ayuu ka sheekeynaynay. Haddii aan soo koobno marka cutubkaani ama aan soo gebagabayno cutubkaani, muxuu ku saabsanaa ama muxuu ka sheekeynayay? Cutubkan waxa aad ku soo baratay qaar ka mid ah magacyada iyo astaamaha manoolayaasha. Cutubkan waxaan kusoo baranay qaar ka mid ah magacyada iyo astaamaha manoolayaasha. Sida magacyada maxaa ka mid ah? Baabuurta. Baabuurku waa manoole. Haye, baaskiilka. Baaskiilku waa manoole isaguna.
Waa magacyadii. Haye, kursiga, kuraasta ama kursiga aan ku fadhiisanaa isaguna waa manoole. Haye, miisaska ama miiska waa manoole, iwama iyo wixii lamida. Marka kuwaasi waa maxay? Waa magacyada manoolayaasha qaarkood. Baabuur baa ka mida, baaskiil baa ka mida, kursi baa ka mida, miis baa ka mida. Waayahay, waxa kale oo aan cutubkan ku bartay kala saaridda noolaha iyo manoolaha. Cutubkan waxaa kaloon ku baranay kala saaridda, kala soocidda, inaan kala saari karno noolaha iyo manoolaha. Noole wixii nool, sida bini aadamka iyo xayawaanada iyo dhirta ama geedaha, noole waayaan dhahnay. Maxaan ku garanaynaa? Nooluhu astaamuu leeyahay, sida inuu wax cuno, inuu wax cabo, inuu dhaqdhaqaaqo, iskiis u dhaqaaqo, inuu taran sameeyo. Waxaasoo dhan waa noolaha astaamihiisa. Ma nooluhu marka muxuu yeelan doonaa? Calaamadaha aan soo baranay oo ay ka mid ahaayeen inuusan waxba cunin, inuusan dhaqaaqin oo iskiis uusan u dhaqaaqin, inuusan tarmin, inuusan koritaan samaynin. Sidaasoo astaamahaasoo dhan aan soo baranay. Astaamaha ay ku kala duwan yihiin ayaan soo ogaanay. Sida astaamaha kala duwan yihiin marka maxaa ka mid ah? Sida cunidda. Cunidda oo kaleeto maxaan leenahay? Nooluhu wax buu cunaa, ma nooluhu wax ma cuno. Waan soo ogaanay ma nooluhu inuusan waxba cunin ayaan soo ogaanay. Haye, neefsashada. Neefsashada marka la joogo, waxaan soo ogaanay waxyaalaha nooli way neefsadaan, laakiin kuwa aan noolayni ma neefsadaan ama neefsasho ma sameeyaan. Marka halkaasna waxaan kusoo ogaanay cutubkaas iyo soo koobitaankiisa. Waxyaabihii aan kusoo baranay cutubkaas kuwaas ayaa ka mid ahaa. Waayahay ardayey, cutubkaas haddaan soo gebagabayno, layli ayaan kusoo xiri doonaa. Layligaasi maxay noqon doontaa? Laba su-aalood waaye, laguma badinaayo ardayey. Labadaas su-aalood waxaan rajaynayaa marka qof walbaa si fiican uga soo shaqeyn doono. Labada su-aalood maxay leeyihiin? Sheeg saddex ka mid ah astaamaha manoolayaasha. Manoolayaasha astaamo badan bay lahaayeen, saddex ka mid ah lagaa rabaa. Manooluhu ma tarmaa? Sheeg sababta. Manooluhu ma tarmaa, taran ma sameeya? Sheeg sababta. Sababtaad sheegaysaa marka markaas aad sheegto manooluhu inuu tarmo, inuusan tarmin, kadibna sababta ayaad raacinaysaa. Marka labadaas su-aalood baad ka soo jawaabaysaa. Halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa cutubkii ka hadlayay manoolaha. Waadna mahadsantihiin ardayay, aadna waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.